Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay meel kastaa joogtiin, caafimaad ku noolaada, maasha Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Saa ujeediin, cabitaan qurux badan, saddex kala nooc oo si fudud aa u sameysan kartid. Ramadaana soo dhow, saa wada ognahay. Marka cabitaanada waa loo baahan yahay oo nafaqada lahoo jirka wax badan u tarayaan. Maxaan ku diyaarinayaa? Alaabtan aa ujeediin aan kusoo diyaarinay iyo alaabo kaloo gadaal ku arki doonteen, insha Allah. Meesha hadda waxaa noo saaran laba jab bocor hindi, hal xabo liin macaan iyo hal xabo liin dhanaan, laakiin liin dhanaanta jab leh ka isticmaalaa. Laba xabo, saddex xabo karoot aan soo jarjaray aan ku daraa. Marka intaasaan isku soo karinaa, kadib aan isku soo noqonayna, insha Allah. Karoodkii aan kusoo darsanaynaa. Intaana dabka isla saaraa, marka biyahan kusoo shubaa. Maasha Allah, marka la kariyo wuxuu noqonayaa smooth oo qurux badan, laakiin liinta camal haddaa ka dhaaftid dhib malahan, laakiin waxaan jeclaystay maanta inaan dabka saaro. Soo kasoo baxayn waa aragteen, maasha Allah. Intaan dabka aan isla saaraynaa, marka nala socda, insha Allah. Furuudkii waa noo soo bislaaday, maasha Allah, si fiican. Marka qalaadadii aan soo diyaarsaday, qalaadadii aan ku shubanaynaa. Biyaha qaar aan ka reebaa, kulli ma ku wada daraaye, insha Allah. Marka furuudka haddaa si fiican u bisleysid, fitamiinaadka ka dhimanayo. Marka wax yar adi oo kastoo waxa u baahan yahay inaad soo jilcisid. Karoodka camal waa adag tahay, saa wada ognahay. Liin macaantana sidoo kale guruf guruf ay yeelanaysaa haddii sideed ku shiidid, laakiin waa ku shiidi kartaa, wax ma dhibaayo, waa iska miiri kartaa. Laakiin maanta faarahan aan ka helay ani, insha Allah. Nala socda koley. Inta nagu cusubna waa soo dhaweynaa, inta nala jooga jirtiin waa ku mahadsantihiin. Like noo saara, noo share gareeya fiidiyoogeen. Waxaan ka rajeynaa, insha Allah, inaa wax badan ka faa'iidiin. Meel kasta aad joogtiin, Ilaah idinku ammaansado. 3 qaando sokor aan ku daraa, insha Allah. Sokortaana ii taalo, sokorta gaduudan waaye ama baroonta. Maasha Allah, caraftaan ka jeclaaday sokortaan. Midda cadda camal maaha, laakiin midda cadna waa isticmaali kartaa, isku mid waaye. Maasha Allah, marka waa soo daboolaa, waa shiidinaynaa. Sokorta waa ku badsan kartaa haddaa jeceshahay, laakiin ani 3 qaantaan ku daray. Furuudkaasaaba isku wada macaanbo. Meeshan waxaa kaloo kusoo diyaarsaday koostada yaryar iyo avocado isku dhex jirto waaye, barafkaan kasoo bixiyey. Intana strawberry igu jiro ama ardabansa u taqaanid, insha Allah. Fruutkii kan waa noo shiidmooyaa. Intaana marka gadaal ugu soo daraa, insha Allah. Nala socda. Baaquligan aan soo diyaarsaday, baaquligan aan ku shubaa. Marka cabitaanka saddex qeyb aan u kala bixinaa marka. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, cambaa u maleysaa, maasha Allah.
Marka cabitaankii aan rabaa saddex smaak inaan ka dhigo ama saddex oo dhadhan oo kala nooc. Strawberry aan ku shubaa qalaadadii, hal galaas oo cabitaankana ku daraa. Marka waan soo shiidaa insha Allah. Bocor hindiga anaga cabitaan ma ku sameysanay, laakiin suugadaan ku karsan jirnay. Soomaali aada loogu isticmaalaa, laakiin cabitaankiis aada u macyahay, maasha Allah. Dhadhankiis wuxuu u eg yahay babaay camal markii saan loo shiido. Saddex galaasaan soo diyaarsaday. Marka galaaskana ku shubanaa insha Allah. Kii strawberrygii ama ardabaanka diyaar uu noo yahay. Marka midka koostadaan soo sameysanaynaa. Koostadii qalaadad ku shubtay, cabitaankan kusoo darsanaa insha Allah. Halkii galaas cabitaan aan kusoo daray. Marka insha Allah waa soo shiidinaynaa, asana soo kusoo baxay waa arkeynaa. Waxaad sameyn kartaa wax badan intaad sameysatid, bacyo ku xirxiray, meesha barafkaa gashanaysaa. Marka maalin walba hal baca la soo bixaysaa. Howl fududeen waayo, caadi maahan. Wax yar culeys oo noqday cabitaankii, maxaa yeelay avocado ku jiray. Marka galaaskan cabitaankan ku cabiray haafkiisoo biyaan kusoo daraa insha Allah, si fiican igu shiidmo. Haafkana ku daraa. Maasha Allah, weli kasta waa culus yahay, laakiin caadi waaye. Kaale arag, jalaato ku fiican ayaan lagu samaystaa. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyaan leeyahay. Taasna waa kana midabkan kusoo baxay. Marka galaaskii kale waxaan kusoo shubaa midkii kale oo caadiga ahaa, cabitaankii baaquli ugu jiray. Marka saan waxay ku yihiin halkii cabitaan la ku sameeyo waa saddex nooc, afar nooc, intaa jeceshahay. Maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin, saa ujeediin. Ramadaanka marka wallaahi haddaa saan u samaysatid, jirka dhana ku wada qabow ku dhahay, qabow aa ka dhigtido. Kaali arag, raashin u dhigmaa cabitaankan camal, waa culus yahay. Booska mishaarida mar wuu ku galaa ama maraqa. Marka insha Allah aan ka wada faa'iideysano furaadka ama qudaarta, wax walbaba. Maantana sooneed Waxyaabo saliid haddaa dhub isku siisid, dhibkeeday leedahay. Anakoo fiyow Allah na gaarsiiyo caafimaad qabno. Alxamdulilaah, maasha Allah. Intaanaan jeclaystay inaad la qaybsado. Kole Ramadaanka nabad Allah nagu gaarsiiyo, caafimaad qab Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteenaba. Meel kastaa joogtiin waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaan ku wada kulmayno video kale, waxaa idin leenahay anakoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalinta idin wacnaato. Mac salaama.